Inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegayso, kamana tegi doonto haddii Ilahay.
Soo dhawaada wadayaal. Hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo saddex qodob aynu kusoo koobi doonno. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, madashii wadatashiga qaran ama golihii wadatashiga qaran xaggee ku dambeeyey? Shalay 26-dii ayay ahayd horey loo iclaamiyey ee loo madlanaa ama lagu ballamay ama Villa Soomaaliya ayba horey ugu qorshaysay in golaha wadatashiga qaran dib la yskugu soo laabto oo magaalada Muqdisho uu shirkaasi ka qabsoomo. Haddaba maxaa qabsoomay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya iyadana ku eegi doonaa falcelin xooggan oo ka dhalatay hanaan aad iyo aad u fool xun oo dowladdu xafladii ka dhacaysay dekedda magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigeen. Arrin la yaab leh oo ceeb leh ayaa halkaasi ka dhacday. Khariirad aan jirin oo tuugo ay qortay oo burcad ay qorteen oo ummadda Soomaaliyeed horay loogu marin habaabiyo. Waxa weeye qolo un dee waxa khariiradda waa la iska qori karaa, dhulna waa la iska sawiran karaa, la iska sawiro, gogol la iska geliyey ayaaba dowladdii dhannayd, ra-iisul wasaare, wasiir, madaxweyne, iyagoon ka fiirsanin bay iska soo qaateen. Arbaa inti lasoo hor istaagaa laleeyahay dispute area wey, waa meel lagu muransan yahay. Dhulka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka hoos tago waa dhulkee? Dhulka lagu muransan yahay yaa ku murmi kara? Cidda murmi kartaa maxay tahay? Soo waddanku federaal ma soo waddanku waxa weeye ma aha dowlad federaal kama taliso. Waayo cidda murmi kartaay waayo horta yaa ku haysta dhulkii ugu weynaabaa? Waxaa leeyahay dhulka waa lagu muransan yahay. Ceeb baa dhacday, ceeb. Rag waaweyn oo edhiketa iska dhigi jira oo lahaa aqoon-yahan baa nahay, brofesoriin baa nahay, yaa meesha horta ku ceeboobay, maradaa kaga dhacday, madaxweynuhu kow ka yahay. Iyadana arrintaasi oo falcelin xoogana ka dhalatay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna bulshada Soomaaliyeed hadalhayn weyn ka dhex abuurtay ayaan iyadana si qodo dheer u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad run ahaantii dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaan khudbadiisa saddex qodob oo ka mid oo muhiim ah ka soo qaadanayna. Waa midda koowaade, waa taageerada Jubbaland. Annaga wuxuu yidhi Puntland haddana waxaan taageersannahay mowqifka dowladda Puntland ay qaadatay, hanaanka doorashooyinka ee dadban ee hadda lagu qabanayaan taageersannahay buu yidhi. Oo maxay tahay sababtu? Annaga wixii shalayna laga diiday, annagoo nabadgelyo haysana oo dhulka anagu taaka ka mid ah aysan argagixiso ama qolo kale ka talinin, ciidan amni oo nagu filan annagoo aan haysanno, doorashooyin qof iyo cod ah aan qabanay qaybtii ugu horreysay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud naga diiday buyoyo. Doorasho qof iyo coda macquul ma noqonayso. Jubbaland halka marka doorasho qof iyo coda laga qaban waa xaggee, iyada oo maamulka Jubbaland oo dhan uu haysto laba degmo oo keliya, labada degmana dhexdooda ay argagixisadii fadhido, xataa tuulooyinka dhexdaa aysan isku furnayn, oo Afmadow iyo Kismaayo keliya ay dowladdu ka taliso? Meesha doorasho qof iyo coda la dhigayaay waa halkee horta? Waa ma jirto. Maxay tahay sababtu marka? Qorshayaalda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu diyaarsado, soo diyaarsado unbaa uu meesha yaalla mooyeene, oo isaga uunu leeyahay armaad hadhow kusoo noqotaa mooyeene, ma jirto doorasho qof iyo coda oo saxa meel la dhigaayo iyo si loo qabtaayo toona. Puntland maxaa loogu diiday? Amni bay ahayd, dhibaato kama taagnayn, way qabsadeen, argagixisa lagama baqaynin, meel walba sanduuq baa la dhigay. Maxaa loo diiday? Wixii shalay Puntland loo diiday kuwana loogu ogolaanaya maxay tahay? Waa qorshaha ama hadafka siyaasadeed ee Xasan hadba meesha uu ka dhex arka weeye. Ma aha wax bulsho Soomaaliyeed loogu danaynaya, ma aha. Deni meel adag buu ka istaagay, wuxuuna ku taageeray Jubbaland buu ku taageeray. Waa qodobka labaadee, wuxuu diray baaq madaxda maamul goboleedyada. Waa dastuurkii laynagu soo doortay ee laynagu dhaariyey iyo bulshadii aada u dhaarateen, ha khiyaamaynina.
Hana ka yeelina, cidna ha ugu danaynina buu yidhi. Taana iyadana waa fariin iyadana xumbaarsan culaysyo waaweyn, miisaan weyn xumbaarsan weeye. Waa qodobka saddexaade. Wuxuu sheegay in Puntland aysan ka maqnaan karin meel dan ummad Soomaaliyeed lagu hayo, balse inaan golahan wadatashiga qaran iyo waxyaabahan Xasan uu dhoodhooqaysanayo inaysan ahayn dan ummad Soomaaliyeed wax ka turjumaysa inaysan ahayn. Waa arrin lagu marin habaabinayo bulshada, waa arrin waxa weye bulshada lagu kala geynayo, waa arrin bulshadu aysan u dhanayn, waa arrin bulshadu waxa weeye aysan ku qanacsanayn hanaanka geedi socodka odaygu u wato ee uu doonayo golaha wadatashiga qaran inuu ka dhaadhiciyo. Taana iyadana waa biyo kama dhibcaan, waana run, ogow, run weeyaan. Sababtoo ah golo haddii ummadda danteeda ay tahay waxaan la waday golaha wadatashiga qaran lagu wado, madaxweynuhu uu soo daadejiyey la tashi inuu ka dhigay ahayd, uu yidhaahdo: "Kaalaya, yaa dood ka qaba? Cidda doodda ka qabtaay sheeg adigana doodaada. Yaa inaga maqan? Kuwa inaga maqan inoo keena. Dani muxuu ku maqan yahay? War Dani ow, shirka ma imaatid? Haddaad maxaad qabtaa? Koonsaan nooceed qabtaa? Dhibkan iyo waxan iyo waxanaan qabaa, waxan iyo waxan haddaad ka qabtid, ha la xaliyo." Guddiga uu saaro, uu yidhahda Saciid Cabdulaahi Deni guddigii soo xalin lahaa weeye ee khilaafka dhamayn lahaa, anaga iyo Deni naga dhexeeya khilaafka dhamayn lahaa, guddigaasaan magacaabay. Deni ow, guddigaas qaabil, khilaafka la dhameeyo, la isku imaado, gogol la iskugu imaado, la yidhahda marka: "War maxaa inaga khaldan? Maxaase inoo hagaagsan? Maxaad diidan tihiin? Maxaadse inoo gashiin?" Oo la tashi la geliyayahay. Waxaaba bagelin madaxweynuhu isagoo cusub oo bilaba jooga wuxuu yidhi: "Cid lala tashanaya ama loo joojinaya ma jira," buu yidhi. "Waddanka anaa madaxweyne ka, anaa hadda madaxweynihiia, waxa hagaagsanna waan garanayaa, oday Soomaaliyeed baana horey baana u soconayaa," buu yidhi. Tii buu weli ku taagan yahay masaajidka uu ka dhex sheegay. Waa go-aan uu goostay oo Xasan Sheekh Maxamuud u yaalla weeye. Taana dalku kuma dhismayo, meelna laguma gaadhayo. Maanta marxaladda lagu sugan yahay mid ka sii hooseysa ayayna sababi kartaa haddaan la gaadhin oo dalka la gaadhin. Taasina waa taas. Dhanka kaleeto, golihii wadatashiga qaran xaggee ku dambeeyey? Golihii wadatashiga qaran shalay 26-dii bishay ahayd, xilligii loogu talagalay in la iskugu imaaday ahayd. Villa Soomaaliya horey u shaacisay. Ma dheydkii baa la bedelay oo Villa Soomaaliya dheydkii bay bedeleen madaxda dowladdu, mise maamul goboleedyadiibaa waxa weeye imaanba kari waayey? Ma xaggey wax say wax u jiraan? Yaa ka soo qayb galay? Golihii wadatashiga qaran waa fashilma haddana. Shalay wax isku imaaday ma jiro, laba wax iska weydiisay ma jiro. Madaxweynuhu shidaal iyo adduun iyo lacaga la kala qaadanaya saxiix buu iyuu iska galay. Markii horena waktiga lagu aadiyeyba wakti xaflad ay jirtay ahaydoo waxaa la rabay in la yidhaahdo qorshihii looga dhuuman lahaa un in lagu talagalay bay ahayd. Way ogsoonaayeen 26-da inay xaflad weyn ka dhacayso magaalada Muqdisho, shirar ay jiraan, maraakiib Turkiya ay imaanayaan, madax Turkiya ay imaanayaan, laga mashquuli doono oon jaanis la helayna way ogsoonaayeen. Laakiin maxay ahayd ujeeddada ay ka lahaayeen? Wixii hadhowta la sheegi lahaa, la dhihi lahaa, shirka loogu magacdari lahaa baa la raadinayay. Wuxuuna noqday wixii shirka loogu magacdari lahaa ilaa inuu fashilmay. Marka hore waa la ogaa inaan laysku imaanaynin oo laysku soo noqonaynin, waa la ogaaye. Qorshahay ka lahaayeen Villa Soomaaliya wuxuu ahaa shidaalkii baan ku mashquulay oo arrin kaleeta imaatay oo arrintaasaan ku mashquulay. Arrintii imaatay baa markaa la rabaa in hadda loogu magac daro. Cid imaanaysa oo shirkaa kasoo qaybgalaysa ma jiro. Ninkii la yidhaha Axmed Madoobe ee markii horeba shirka fashiliyey waa diiday, waa ku adkaystay. Xataa Kenya inta u yeedhay baa wuxuu yidhi: "Maya, anigu doorasho dadban waxaan ahayn oo Jubbaland deegaanadeeda laga qabanayo ma jiro." Sababtoo dee xal kale oo ma arkaba, xal kale oo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu maanta kusoo laaban karaay ma jiro. Inuu iska joogo, sidiisa iskaga joogo oo weligii iska joogo, iyo inuu caano shub samaysto cusub, labadaa waddo unbaa u furan, waddo kale u furan ma jiro. Doorasho qof iyo cod intee lagu qabanaya? Meel lagu qabtaayey ma jiro. Marka shirkii golaha wadatashiga qaranna isagana waa fashilmay, wax isku imaadayna ma jiro. Villa Soomaaliyana waxaa laga sugayaa inay tiraahdo: "Shir baa naga soo dhex galay filaan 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 filaan, shidaalka horumarka ummadda Soomaaliyeed ayaa naga soo dhex galay, sidaa awgeed mar kale ayaa haddana laysu soo noqon doonaa," inay tiraahdo ayay doonayaan. Duqa Xasan ahaana waktigaaba eryahayo, muddada u dhiman baaba iska yar.
3dii sana hadday kusii dhacaysa dalaq oo waxba ka dhinayn duqi. Marka xaalkiisa aada iyo aad bayba waxa weye walaac badan buu laga muujinayaa meesha. Waxa weye waa la iskugu soo galay, waktina ma joogo. Doorasho qof iyo codow iskaga dheganaana meel lagu qabanayo cid la wada tahay ma jiro. Dastuurkii yaraa ee u bedeshayna ilaa iyo hadda meeluu ka dhaqan galay maleh. Marka xaalku waa ku adag yahay. Dhanka kale, fadeexad weyn baa ka dhacday shirkii ama meeshii la iskugu imaaday, xafladdii la iskugu imaaday ee madaxdu ay ka hadlayeen. Ceeb baa ka dhacday horta meesha, ceeb baa ka dhacday. Khariirad wasiir dhan oo batrool ah iyo ra-iisul wasaare dhan iyo madaxweyne dhan baa intay khariirad soo qaateen dad sameeyeen oo xataa dadka sameeye aan la garanaynin oo cidda samaysay aan la fahamsanayn oo noqon karaan wadamada dariskee doonaya inay Soomaaliya amni aysan ka dhalanin, oo noqon karaan kuwo waxa weye burcad ah, oo ay noqon karaan kuwo isbaada meel u taalay, oo ay noqon karaan kuwo artista oo dee dhibaato ummadda ka dhex wada, oo ay noqon karaan hay'adaha samafalka isku magacaabay aan doonaynin inay nabadgelyo ka dhalato Soomaaliya. Iyagoon iskaba hubininba baa meeshii lala soo istaagay. Khariiradda waxaa la yidhi dispute area, oo yaa muransan? Dispute area maxaa waaye? Dhulka lagu muransan yahay oo yaa muransan? Gobolka Mudug qaybo ka mid ahi waxaa ku muransan, waa qeyb shidaalka laga helay, waxaa ku muransan Galmudug iyo Puntland. Oo Galmudug iyo Puntland soo laba maamul goboleed oo dowladda federaalka hoostaga maaha? Soo laba maamul goboleed oo ka tirsan federaalka maaha? Dispute area maxaa ka dhigay dispute area? Waxaa la yidhahdaa laba dowladood meesha ay isku hayaan. Meeshan waa laba qabiil, labadan qabiille federaalka ka wada tirsan yihiin. Waxaa la rabaa labadan qabiil ee federaalka ka tirsan in ay dowladdu nidaam ay ku heshiinayaan u keento. Waa dad Soomaaliyeed, dhulku wuu ka dhexeeya, dheeftu way ka dhexaysaa. Canshuurta Galmudug laga qaadaa waxaa la rabaa markay hadday dowlad awood la dhalato inay Puntland ay intifaacsato. Puntland midda laga qaadaa waxaa la rabaa inay isticmaasho meesha la yidhaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed midda laga qaadaa la rabaa Galmudug inay isticmaasho iyo Hirshabelle iyo Jubbaland ay isticmaasho. Waxaan waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed, hal dowlad baa ka talisa, hal calan bay leeyihiin. Maxaa dispute area ka dhigay? Kaaga sii darane, Khaatumana waxaa la geliyaa dispute area, shidaalkeeda iyo Holhol baa waxaa la dispute area. Oo yaa ku muransan? Puntland iyo waxaa ku muransan nimanka la yidhaahdo Somaliland baa ku muransan. Bal waxaas eeg adiga, waxaas bal fiiri adiga, siyaasad xumada iyo hankooda yaridiisa meesha uu yaalla fiiri adiga, iyo aqoon darida meesha taalla. Caruurta yaryar baa fahmaysa haddii la yidhaahdo. Ceebtaas baa meesha ka dhacday, khariiradii baa meesha lala soo istaagay. Ceel baa halkaa ku yaalla, ceella halkaaba ku yaalla, waa dispute area. Kuwaana kuwaaba isku haysta, kuwaana kuwaaba isku haysta. Waxaana waxaa la sameeyey 2015kii baa la sameeyeyo. Kooxadee waxa weye qooleysata ah oo ayagu dee aan danaho dana kala wata, ama hay'adaha la shaqeeyaan ama dowladaha u shaqeeyaan baa sameeyey. Meel baa marka besta lagu yiri oo lagu tiray. Marka horta ceebtaasaa dhacday, walow ay raaligelin ka bixiyeen oo wasiirka batroolka uu raaligelin ka bixiyey oo kadib haddana uu hadlay, eedaheedana uu dusha u saaray Saciid Cabdulaahi Deni oo uu yidhi Deni baa 25 2015kii baa la sameeyeyoo Saciid Deni wuu ogaan waayey khariiradaasoo wuu fahmi waayeyoo uu ka kacay iyo waxaan meesha oolin. Laakiin ceebtaasay horta madaxdii dowladda ay dhex fadhiisatay. Dispute area ma jiro meel la yidhaahdo oo dhulka Soomaaliyeeda, dhulkan Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda hoos tago dispute area wax la yidhaahdaay ma jiro, male dispute area wax la yidhaahdo. Labadii qabiil oo isku dhacdana dowladda mas-uulka oo la rabaa inay xalkeeda qaadato oo ay door muhiima ka qaadato. Wax dispute area la yidhahda ma jiro. Ceelashaa ku yaalla waa ceelal Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee degan si ay u kala badsataba ayaa iskale. Waxaa la rabaa in la soo saaro manafacaadkeedana ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Inta shidaal kale haddii la yidhahdo kasoo qaad ceelka hadda Holhol oo kale, waaba la furo, waa lasoo qaaday, ma SSC bas ha isticmaalaysa? Dadkaa Soomaaliyeed aan ceel iyagu lahayn, shidaal lahayn, maxaa xal u ah? Maxay isticmaalayaan? Xaggay wax u doonanayaan? Meelay wax u doontaan ma laha. Waa la kala badsan, laakiin ceelasha shidaal ee dalka Soomaaliya ku yaalaayay ummadda Soomaaliyeed qof walba meel walba uu joogaba dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inta ku nool waxaa la rabaa inuu dheeftiisa u gaadho. Si uu u gaadhaba inuu gaadhaa loo baahan yahay, manafacadsadaan. Laakiin haddii la yidhahdo kaa waa dispute area oo ayuu udhexeeya dispute area Puntland iyo Somaliland, kana waa dispute area Galmudug iyo wuxuu udhexeeyaa hi ku muransan hi Meesha la yidhaahdo Puntland. Haddee Galmudug iyo Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland ma dowlado madax bannaan ba? Soo dowladdii Jamhuuriyadda hoos tegaysay ma ah? Muxuu yahay dispute area iyo murankii? Muxuu yahay waxaa? Ceelka waa lasoo saari, ummadda Soomaaliyeed baa looga faa'ideynaya, waa loo qaybin haddii la rabo. Haddii jirta dowlad federaal oo cadaalad oo wanaagsan hadda jirta weeye. Taasina waa taasoo waa ceebtii dhacday. Waxaa leeyahay madaxda dowladda, war bal hoos isku fiiriyo, bila calaykum, waxaasoo kale hala soo shirtagina meel caalamkii dhannaa isha ku hayo, adduunkii dhannaa ku daawanayo, ee dhil waxa weeye ergooyinkii caalamka ay soo dirsadeen ay fadhiyaan. In waxa noocaas oo kale cantarbashaqa lala imaado ceeb bay ku tahay qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.